Ay kaga soo saareenba qoladii dambi baaristu waxay ka soo saareen ninkii Hashim ahaa inuu qirto inuu dadkii afarta ahaaba laayay.
Isagu?
Isagu.
Waata, sidee u laayay marka?
Qaar in lagu weheliyey oo kiiska lagala qayb qaadanayay, qaarna inuu isagu keligii dilay.
Waata.
Arrinta mucjisadani waxay tahay, wuxuu sheegay ruux walba waxa ku kalifay inuu dilo. Arrinta aad loogu wareersanaa waxay ahayd, bal ninkan dadka hadlaayee maxaa ku kalifay? Miyuu waalaa? Ma dad cunow buu ahaa? Maxaa ku kalifay? Wixii ku kalifay buu sheegay isagoo leh intii aan xogaha ku kabaynay ee caqliga saliimka ah markaan ku darro sidaasaa suurtagal noqon karta aynu lahayn, yuu qirtay, uu caddeeyey. Gabadha hore werisa lacag baan ku qaatay, gabdhahan kalena way ogaadeen, waana dilay. Saddexdii gabdhood ee hore sidaasay ku baxeen, waana lagala shaqaynaya kiiska, ama lacag ha lagu siiyo ama gacantaba ha lala laayo. Gabadha la sii daayey ee hore ee meesha ku xidhnaydna ay sheegtayba inay dad badan ahaayeen. Intaasi waa intaa gabdhaha saddexda ah.
Waata.
Deeqaa timid.
Ee ehelka ahaa.
Haa, ehelka ahaa.
Waata. Aan maad marka gabadha deeqahay.
Dadkii marka si qofkii oo dhammaystiran loo helo ballafihiisii hilibkii la cunye yaa la isku aad-aadiyey. Xubno badan baa maqan marka.
Waata.
Isna malaha kala meermeer yuu ku tuuray. Meeshii baa la geeyey, waxaa la yidhi meelihii aad wax dhigdhigtay na tustus.
Waata.
Xabaalihii markii uu galay ee uu meel walba baadhay ee meel walba geeyey, waa laga samray gabadha jidhkeeda intii maqnayd in la helo.
Waxa meesha loo geeyena waxay ahayd in la helo wixii maqnaa.
Wixii maqnaa in la helo yaa xabaalaha loogu sii qaaday isaga.
Waata.
Isaguna wuuba qirto, anaa meesha dhigay buu yidhi. Suu sii waday uu bartii istaaji, halkan ay ahayd buu yidhi. Kow intii koobaad halkana laga helay, meeshana intan ay ahayd. Waxaa marka ay sheegeen qolyahan dambi baadhistu xubnaha maqan.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadalo ogolaado waxaan ku bilaabi doonaa oo aan ku eegi doonaa Haashim Maxamed Dhaqane. Waa ninka loo qabtay inuu dilay afar gabdhood oo Soomaaliyeed oo uu ku dilay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Horey ayaan idinla wadaagnay, in badan oo dadka ka mid ahna waa ka dharagsan yihiin. Haddaba xog xasaasi ah oo la xiriira dilalkaasi gabdhahaasi sida foosha xun loo dilay ee uu ku eedeysnaa Haashim ayaa hadda soo baxday. Haddaba maxay tahay xogtan? Waan idinla wadaagaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Magacaygu waa Barraylka Case, saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaadha ayaa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa xogtan oo faahfaahsan inoo haya oo aan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijka uu socdo. Soo dhawaada markaa saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhownahay.
Waa tahay, 3 isbuuc ayaa laga soo wareegay markii ninkii Haashim la oranayay la qabtay oo ku eedeysnaa afar hablood oo Soomaaliyeed, saddex isku qoysa iyo mid kale. Hadda xog ba ka soo kordhay. Soo dhawow, maxaa hadda cusub oo ka soo kordhay?
Niyahow, horta xogta Soomaalidu aad bay uga dareen gilgilatay, ishaana lagu hayay. Qoladan DCI-ga ayaa hawshan ay gacanta ugu jirtay.
Macnaha waaxda dambaarista Kenya.
Waaxda dambaarista Kenya ayay gacanta ugu jirtay. Ninku markii hore inuu waraysi bixiyo wuu diiday, aad buu uga dhaga adayg, luqadda uuna aad u aqoonin iyo madax adayg kale iyo kiiska uu geystay oo kiis weyn ahaa iyo waxyaabo fara badan. Ninka oo dee dilal fara badan oo hore soo geysto, waxaan kusoo caan baxay, marar badan maxkamad loo soo joojiyey, dad uu laayay oo isku dardarsamay, khibrad uu ka haystay awgeed uu ka madax adeegay inuu hadhadlo. Xog waa laga waayay. Dadkii ehelka ahaa ee gabadhii iyo maxaan ku dhahay raqdeedii lahaana waa loo diiday in ay galaan oy lafihii aastaan oo maxaan ku dhahay inta la baadhayo DNA gabadha walaaladeed baa looga yeedhay Northeastern, gobolka Mandheera. Baaritaanadii wixii baa socday, isagana dhanka kale waa lagu waday.
Waata.
Si ay kaga soo saareenba qoladii dambi baaristu waxay ka soo saareen ninkii Hashim ahaa inuu qirto inuu dadkii afarta ahaaba laayay.
Isagu?
Isagu.
Waata, sidee u laayay marka?
Qaar in lagu weheliyey oo kiiska lagala qayb qaadanayay, qaarna inuu isagu keligii dilay.
Waata.
Arrinta mucjisadani waxay tahay, wuxuu sheegay ruux walba waxa ku kalifay inuu dilo. Arrinta aad loogu wareersanaa waxay ahayd, bal ninkan dadka hadlaayee maxaa ku kalifay? Miyuu waalaa? Ma dad cunow buu ahaa? Maxaa ku kalifay? Wixii ku kalifay buu sheegay. Wuxuu yidhi gabadha weyne Werisa lacag baan ku qaatay inaan dilo, dad baana igala shaqaynayay. Ma ruuxii lacagta siinayuu sheegayaa? Ma dad la dilay buu sheegayaa? Maynan sii faahfaahinin xogtu halkaa, laakiin waa la igala shaqaynayayoo lacag baan ku qaatay. Lacagta qiyaasteedina wuu sheegay.
Hay, waa meeqa wey?
Waa lacag 1 milyana, $8,000 meelahaas. Lacag dhan weeye. Lacagtaa $8,000 ah yaan gabadhaa u dilay buu yidhi. Xogtii u horreyseen baahinay waxaan ku sheegnay gabadh kale oo Soomaaliyeed oo iyadana la qabtay oo lagu sii daayay lacagtan halka milyan ah, halka milyana Kenyaanka ah, aduu lacag $8,000 meelaha qiyaastii noqonaysa in lagu sii daayay bay gabadhu sheegtay. Oo isaga keligiina uuna ahayne niman fara badan oo wada hadlaya ay ahaayeen bay sheegtay. Werisna in lacagtaa madax furashada ah uu u qaatay inuu dilo. Labay kala tahay: tan waan ku sii daynaya, lacagta isii weeye. Tanna lacagta meel kale uu ka qaatay, laakiin wuu dilayaa, marnaba ma sii daynaya, lacagtii buu qaatay. Midna lacag buu ku qaatay inuu dilo, midna lacag buu ku qaatay inuu sii daayo. Labadii gabdhood ee habeenkii u horreysay ee aynu xogtooda tabinay bay ahaayeen. Waxaan sheegnay gabadha yar ee Nusayma ee ugu yarayd inay sheegtay inuu Haashim hooye qaaday, kastamna uu ahaayo ay isyaqaaneen u qaadqaadi jiray. Gabadha kale ee lala dilay iyadana xogta uun maxaan ku dhahay aan raacin doono ee ilma habrodaag ahaayeen, Haashimkuna yuu inoo ahaa, codkii u horreeya la qabtay buu ahaa ee xogtan ba inuu Haashim ku jiro lagu ogaaday. Kadib gabadhan la sii daayey ee halka milyan laga qaatay waxay sheegtay in ay dhagaheeda ku dhaceen "Way ina garteen" isagoo leh, "Way ina garatay" isagoo leh. Intii aan xogaha ku kabaynay ee caqliga saliimka ah markaan ku darro sidaasaa suurtagal noqon karta aynu lahayn yuu qirtay, uu caddeeyey. Gabadha hore Werisa lacag baan ku qaatay, gabdhahan kalena way ogaadeen, waana dilay. Saddexdii gabdhood ee hore sidaasay ku baxeen, waana lagala shaqaynaya kiiska, ama lacag ha lagu siiyo ama gacantaba ha lala laayo. Gabadha la sii daayey ee hore ee meesha ku xidhnaydna ay sheegtayba inay dad badan ahaayeen. Intaasi waa intaa gabdhaha saddexda ah. Deeqaa timid.
Ee ehelka ahaa.
Haa, ehelka ahaa.
Aan maad marka gabadha Deeqa ahayd.
Deeqaa timid.
Deeqayda see loo dilay?
Deeqa wuxuu yidhi sababta aan u dilay fal xun oo aan sameeyey iyay wax ku ogeyd. Saynu sheegnayba Deeqa iyo iyadu faamilna way ahaayeen, sheeka wadaagna inay ka dhexayso xog abaa soo baxday, walow ay faamilku beeniyeen. Laba jeer inuu soo doontayna xogta ana waan helay, walow de maxaan ku dhahay aynan faamilku faahfaahin fara badan ka bixin, laakiin xogtaasina way jirtaa. Xogtan siday doontaba ha ku ogaato, ama isagu ha u sheego, ama meel kale ha ka maqasho, ama maxaan ku dhahay meelaha laga warinayaba ha ka maqashee, xog ay heshay yaanu dilay buu yidhi. Deeqa
Waata waxbay ka ogeydaas maalinta horena dad baa si kale u fahmay. Bal caddee, maxaad ka wadaa?
Waxbay ka ogeyd sida uu isagu u sheegay, anay xogta iga heshay oo u sheegay. Yani waxbay ka ogeyd way fulisay ma ah. Waxbay ka ogeydu hadda anagu haddaan xog helo nin wax dilay, dee xogtii baan helay, waanu dhiman karaayoo ninkaasi xogta muxuu u helay yaanu dhiman karaa. Kiiskeedu marka micnaheedu maaha inaan la fuliyey oon kiiska kala qayb galay. Marka way kala yihiin, xogta way ogaatay iyo kiiska qayb bay ka ahayd. Kiiska qayb mayna ka ahayd, laakiin xogtay heshay maadaama ninkan xidhiidh ay leeyihiin, kalsooni waxay ugu tagtay uu ahaa, ee maxaan ku dhahay ay ugu adeegtay uu ahaa, isaguna dhagarta uu ka lahaa inuu nafteedu malga ay ahayd, xogtii bay ogaatay. Sababta uu dilay saas wuxuu yidhi dilkeeda Dilkeeda qofna iguma wehelinin buu yidhi.
Cid baa la dishay marka.
Jarjarideeda qofna iguma wehelinin buu yidhi. Xabaala ku tuuristeedana gaadhigii i qaaday waxaan ahaynoo igu weheliyey ma jirto yidhi. Saad arkaysayna labada bocood isaga keligii baa gacanta ku wada. Cid igu wehelisay xabaala ku tuuristeedana Ma jirtuu yidhi.
Hay.
Waxaa loo kaxeeyey marka isagoo dhar kafan ah qaba maanta, dhar kafan oo cadcad oo gacmahana dibdib u xidhan, yaa waxaa la geeyey xabaalaha Bangaani, meeshii gabadha lafaheeda uu ku tuuray.
Langata.
Langatan ka wada.
Waad.
Meeshii uu ku tuuray gabadha lafaheeda yaa la geeyey.
Waa loo geeyey.
Waxaa loo geeyey gabadhii skeletonka, qalfoofka qofka waa la dhisay, lafba laf baa lagu aadiyey. Kuwan wuxuu ka dhigay pieces, wax yar yar oo wuxuu ka dhigay furfuran oo acid iyo intuu ku shubay yaa xubnahan xubin walba xubinteeda ka farkatay. Tan kow bay noqotay, labay noqotay, saddex bay noqotay, wuu furfuray dadkii. Marka si qofkii oo dhammaystiran loo helo ballafihiisii hilibkii la cunye yaa la isku aad-aadiyey. Xubno badan baa maqan marka.
Waad.
Isna malaha kala meermeer yuu ku tuuray.
Hay.
Meeshii baa la geeyey, waxaa la yidhi meelihii aad wax dhigdhigtay na tustus.
Waad.
Xabaalihii markii uu galay ee uu meel walba baadhay ee meel walba geeyey, waa laga samray gabadha jidhkeeda intii maqnayd in la helo.
Waxa meesha loo geeyena waxay ahayd in la helo wixii maqnaa.
Wixii maqnaa in la helo yaa xabaalaha loogu sii qaaday isaga.
Waad.
Isaguna wuuba qirto, anaa meesha dhigay buu yidhi. Suu sii waday uu bartii istaaji, halkan ay ahayd buu yidhi. Kow intii koobaad halkana laga helay, meeshana intan ahayd. Waxaa marka ay sheegeen qolyahan dambibaadhistu xubnaha maqan meeshu waa meeshii duurjoogta ku dhow oo xeradii iyo xayndaabkii weynaa libaaxyadii iyo jinihi jaankiya ku dhow. Meeshan lafteeda beertan xabaalaha ana waa meel dee iyaduna bahalagaleena. Marka inay duurjoogtaasi ay cuntay oo gabadhii ay xubnihii maqnaa qaadatay duurjoogtu yaa hadda Unbay kusoo fadhiisiiyeen xogtii ugu dambeysay.
Waad.
Waxay maanta waxyaabaha la yaab kale ay tahay ee raadka baxay ay tahay sababtay dadku garan lahaayeen loo dilay dadkan. Sababtiibuu marka Haashim caddeeye, wuxuu yidhi waxay u kalifay gabadha hore sababta, gabdhaha ku xigay sababta, gabadha ku xigtay sababta, gabdhaha waa laigala qayb qaatay, midaan anigaa keligay dilay, sababtan u gogoyena sababtaasay ahayd, sidaan u dilayna sidaasay ahayd. Xogihii oo dhan buu mid walba meesheedii ku fadhiisiiyey.
Waa tahay. Gabadha hore ee werisa cidda hadda uu leeyahay way igula jirtay ma sheegay?
Weli
Bal waxa ay tahay macnaha ma lacagtan bay siiyeen?
Weli Weli baaritaanku way socdaan.
Ma dilkay qayb kala ahaayeen? Hay.
Waxaa la yidhi war xuni dugsi ma fadhiisto.
Waad.
Markii u horreysayba Soomaalidu tuhun bay bixisay.
Waad.
Gabadh baa lacag ku siisay oo waxbaa jiray oo maxay oo wax hadda haddaan afka ku ballaadhino aanay noo fiicnayn yay sheegeen.
Waad.
Waase la garab marayayoo waa la dadayay. Ma bartaasay kusoo fadhiisan oo islaan lala qabay inay dhagartay yay kusoo fadhiisan? Ma dad gabadha guri ayna weli ku wareegin oo gadatay baa jira la yidhi. Ma dadka gurigaas iyo ka gadatay iyo dad guriga rabay iyo waxbaa jiri kara? Inta aan xogta soo cadaanin waa cidda Haashim lacagta siisay iyo lacagta la siiyey qiimaheeda wuu sheegay, cidda Haashim lacagta siisay iyo dantay kala hayd lamana hordhacayo. Dadkii lacagta siiyey haddii hadda newska lagu sii daro, qolyahan maxaa ku dhahay dembi baadhistu way ka taxadarayaan ilaa iyagiina qabtaan oo ay gacanta kusoo dhigaan.
Baaritaanka weli macnaha socdo weli.
Baaritaankaa weli socda.
Hay.
Marka xogta lama sii wada daynaya si aan looga diyaar garoobin qof kastoo ku lug lahaa, laakiin mar hadduu isfurfuray waa la helayaa oo waa
Suuragal ma tahay maadaama in yaroo dee xog kooban hadda la helay oo uu raad baxay in DCI ay bahaysaba dee ciddii ka dambeysay isagu maadaama uu sheegay?
Maya, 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 mar hadduu isagii isfurfuray wax qarsoomi karaa ma jiro.
Waad.
Hal ruux far ku lahaa oo qarsoomi karaa ma jirto.
Waad.
Lacagtii baa la keeni, sababtii loo dilaa la keeni, ciddii ku lug lahayd baa la keeni, dhammaanna ciqaabtooday wada marayaan. Waxaase ka xumahay ciqaabta dalkan Kenya yaan toogashaba ku jirin baa la yidhi.
Waad.
Toogashaba khaarijin mooyaane kuma jirtaa la yidhi. Ruuxii la tooganayo waa ruux ay qoladan madaxa duuban ee jinka iyo intay qabato aynan maxkamadna soo gaadhsiinin, xukunna lagu fulinin, intii beerta libaaxa la geeyo, geed lagu xidho lagaga yimaado, deetana libaaxa cuno. Ciqaabahay ka mid tahay waaweyn.
Waa tahay. Isaga goorma maxkamadda la keeni doonaa?
Laakiin maxkamadda buugga eh la rogrogay ee dadka lagu xukumo dil ma gaadhsiina, xabsi daa'im baa la dhihi. Xabsi daa'im dan markii la dhahana meel meeshan unbuu bahal ugaali la dhaho oo galleyda soorta ah unbuu cuni, beeraha unbaa lagu qoday.
Kolley dowladda waxa u taallaa oo dee waxay ku xukumi doonta iyo marka baaritaankiisu ay dhamaystirmaan goorma maxkamadda la keeni doonaa, marka kiiskiisa la dhegeysan doonaa?
Niyahow, ballantii maalintii hore ay qabsadeen taarikh 5 bishan hadda soo socota, Taarikh 2 bisha hadda soo socota yay ku beegnayd.
Taarikh 2. Waad.
Inta ka horeysa haddii ay soo dhammaystaan baaritaanada weeye, Haddii laakiin baaritaanadu ay dhammaan waayaan, way ku darsanayaan. Waxay ku xidhan tahay mar walba ballanta ay qabsadeen, ma waxbaa ugu soo wada dhammaan, miyay la dhaafi? Hadda hordhac bay keeneen, raad fiicanna way qabteen. Haddii marka ay xogtu intaa ugu soo wada dhammaato oo gabadhan DNA gaduna inay iyadii tahay, wuuba qirayba, wax baa dambo baarisa uma baahna, oo isagii baa qirayba, waanaa dilay yidhi, waa heble yidhi, waa magaceedii sheegayo, ilan inay ruuxii tahay iyo in kale baa lalahaa moogta. Mar hadduu iyadii qirta, marka lafihiina dadkii lahaa waa lagu wareejin si ay u xafitaan, isagana kiiskiisu saasuu ku soconaya.
Aad waa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag, waxaan rajaynaynaa gabdhaha Soomaalida sida arxandarrada loo dilay in ay cadaalad helaan. Waxaan uga mahad celinaa laamaha ammaanka ee waddanka Kenya, booliska iyo weliba dambi baaristu, tallaabooyinkaasi quruxda badan iyo shaqada fiican ee ay qabteen, ee ay kusoo qabteen ciddii lagu tuhmayey dilka gabdhahaasi Soomaaliyeed. Ehelkoodina waxaan rajaynaynaa inay helaan cadaalad. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.